UK joog, sheekada ina soo bilaabaya. UK jooga, keligiisu ahaa. Hafiya balow yiri, Nigeria tagay, gabar buu soo guursaday. Dhac, gabar Nigerian soo guursaday, wuu soo kaxaystay, wadankii UK oo keensaday. 8 sano ka hor bay ahayd. Shan caruuraa la isku dhalaa. Ka sheekee, shan caruuraa la dhalay, waa la baashaalay, waa la macaashay. Markii la macaashay kadib, waa iska taqaanaa nimanka caalamke. Hadda Faarax waa ka baxsantay nimanka caalamkaan dhahayna, waa iska garanaysaay. Ninkii dee wuu dhargi, garanaysaa, caws bii ka dhargay buu noqday. Wuxuu yiri, "Mataqaana walaalay, soo fariisu yiri, shan caruurna waa isku dhalnay, aniga waxaan rabaa inaan relationshipka ka dhex baxo." Gabadhi saasay u fiirisa. Wuxuu yiri, "Kuli xaal, waxaan kasoo fikerayaa inaan sheekadaanayta aan soo gebagabeeyo. Ani adiga shukaan, macnaha isqabideena waa soo dhammaanaysaa camal," saas ku yiri, mogtahay. Markaas waxay tiri, "Okay, haye waaye." Maysan iska waalin, waxba may sameynin, lamay dagaalan, buuq iyo balaayo midna maysan keenin. "Haye waaye," ku tira, orda wado. Always dhoohan weyne nimanku waa iska dhoohan yihin, waa niman dhoohan, intay wax ku ag dhigaan ba iska tegayaan, mogta. Adiguna dumar baa ta, waa fikiraysaa. Calaa kulli xaal, naagta waxay ku tiri, "Haye waaye, orod iska tag," bay ku tiri, "Waxaa arti samee bas waaye." Way soo baxday abaa, shantii caruureeda u dhashay baasaboораdoodii soo urursatay, tigiday soo goosatay, diyaaradday abaa isdhigtay, hafiya balowti Nigeria ka degtay. Caruurtii yaa hadduu xataa inuu Nigeria usoo celiyo, suu usoo celinaa? Baasaboorba ma haystee, wadanka kama bixin karo. Naagtii ninka wuxuu ku yiri, "Relationka waa kaaga baxay." Ayadaa uga baxday. Ka sheekee, ninkii wuu isku buuqay, naagtii wacay, reerkoodii hal hal buu wacay, waa la ignore garay. Reerkii oo dhan telefoonadu ay ka xirteen except hooyadeed bis. Hooyadeed baa la hadlaysa, waxay leedahay, "Ii warseeta, carruurta see yihiin?" Ayadana waxay rabtaa keliya inay carruurta ogaato. Waxay leedahay, "Carruurta see yihiin?" Asagana wuxuu taagan, "Naagtii aawe?" Garasa, naagtii aawe daasuu ku hayaa. Naagtii anu kama warqabo. Qof kastuu telefonka waa laga xirtay, waa la wada ignore gareeyay, ma garanaysa. Waar naga tag baa lagu yiri, qof waalan baa tahay. Waa laga wada aamusay. Ninkii final wuxuu soo galay social media. Daa iska taqaanaa, qof markuu wareero social media soo galaa, soo maaha? Waa iska caadada, way dhacdaa, soo maahan? Habiya bale buu soo yiri, TikTok buu soo gala, soo raadinaya sympathy, ma garanaysaa. Halkan soo fursa, wuxuu yiri, "Naagtaas umama malaynayo reerkeeda inay jeclayd, ilmaheeda inay jeclayd uma malaynayo. Naagtaas ilaa ilmihii bay ka cararta." Ka waran? Markaasuu isagii wuxuu taagan yahay, "Waan isku buuqay, maxaa la dhahay, wixii aan samayn jira ma sameeyo, activity aan samayn jira ma sameeyo, banooni ma aado, basketball ma aado, saaxiibaday ma raaci karo, wax aan samayn kara malaha, ilmihii astaah ku ahay, ma garanaysaa. Waan isku buuqi rabaa, maskixiyana u xanuunsan rabaa." Ka sheekee, maskixiyana u xanuunsan rabaa. Ka waran adi? I was like, maskixiin u xanuunsan? What do you mean maskixiin carruurta? Carruurta adaa dhalay yaa walaale, adaa carruurta dhalay, maxaa dhacay? Wuxuu taagan yahay, "Carruurtan aniga personal baby ataa garnay, carruurta anigaba ila dagaalayaan," buu taagan yahay. Ka sheekee adi. Ninkii waa isku buuqsay hadda. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi, "Walaashayba hadda caawisa, laakiinse," wuxuu yidhi, "naagtaas uma malaynayo reerkeeda inay rabtay, reerkiina telefoonka igamaba qabanayaan," buuba taagan yahay. Ka sheekee adi, ka sheekee. Bal ani waxaan la yaabanahay, relationshipkan ka baxaya hadduu yiri, hadday iyadoo ka baxday oo carruurta asagu ila the end of the day carruurta asaga ku abtirsanayaan ee carruurtiisa uga tagtay, maxaa dhiba meesha yaalla marka? Maxaa dhiba meesha yaalla? Carruurta adaa iskale dee, carruurtaada korso. Gabadha ayadoo sharta dhexdooda ay jirir isku tahay, adanta soo kaxaysta furfuray. Yaa haddii lagu yiri carruurta dee hoo dhabta lagu saaro yaa iga tegay, maxaa u baahan taha marka? Horta korsadee walaale, maxaa yaa wuu diidan yahay ninkaan horta. Hadda wuu taagay oo iska buuqsanaa. Carruurtiibuu mic u qaatay, naagtiibuu mic u qaatay, reerkiibuu mic u qaatay. Wuxuu taagan yahay, "Reerkan ilmahooda, naagtan ilmaheeda may rabin." Hadda waa kaas hadee xantaasaa idiin soo ogaada, ma garatay? Waagii horena waxaa la yiri, mataqaanaa, ragga Soomaalida waxay samayn jireen, ma garanaysaa, naagtu marba hadday 30 u dhaafto, intay kaxeeyaan oo buuraha geeyaan bay buurta kasoo tuuri jireen. Yaa buurta iga soo tuuraya dee maanta? Yaa buurta maanta aniga iga soo tuuraya? Cid ay buurta iga soo tuuraysa ma jirto. Yaa ka marka dee waa kaasaa raggii Soomaaliyeedu, xantaasaa xagga ka jira. Dumarka Soomaaliyeedu, idinkuna ogaada, xantaasaa jira, xantaasaa inoo soo ogaada. Thank you ugu dhahatay xambaarayso.